Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta Boorama kaga qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama. Allaha u naxariistee Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane, oo maalmihii ugu dambeysay u jiifay xanuun haleelay. Waxaana markii salaada jinaasada lagu tukaday marxuumka halkaasi tacsi uga diray qoyskii iyo eeladii uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa, oday dhaqmeed, waxgarad iyo gebi ahaan bulshadii ka qayb gashay aaska qaran. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Caaqil Saxane. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, innagana dhammaanteen ummadda reer Somaliland ee caaqilkaas ka baxay, gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladiisiiba, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Innagana runtii cid kastoo inaga mid way dhimanaysaa adduunyadana, nin walba wuxuu la hortegayaan wixii uu ifka kaga tegey. Caaqilkaas wuxuu ahaa ninkii odayaashii runtii muddada Somaliland dib isugu soo noqotay, dhibaatooyinkii dhacay laga soo noqday, nabadeynta aad uga shaqeeyey.
Jiif Caaqil Saxane Ilaah u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Somalilandba ha ka siiya sabir iyo iimaan. Isagana Ilahay waxaanu baryaynaa inuu Jannatul Firdowso u geeyo oo uu la xidhiidhiyo ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa. Intaan ka aqaanay qof wanaagsan buu ahaa oo daacada oo runsheega oo samakatalisa.
Cun shakhsi muhiima ayaa maanta inaga baxay, gobolka oo ku dhab uu ka baxay, waa halkii la marayey. Geeridu waa xaq. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa jannadii Firdowse inuu ka waraabiyo, inankana sabir yaaba inaga siiyo.
Caaqil caanahoo ummaddu waa taqaan buu ahaa. Caaqil ergooyin badan aan wada gallay buu ahaa. Caaqil aan Kalshaale wada tegnay buu ahaa. Caaqil aan wada tegnay buu ahaa Laascaanood. Caaqil dhul badan aan ka soo wada shaqaynay, ergooyinka nabadaynta ummadda caanku ah buu ahaa.
Waxaan leenahay maanta waxaannu joognaa aaskii marxuum Muuse Xuseen Faatax oo ku magac dheeraa Saxane oo jiif caaqil ah. Jiif caaqilka Allah u naxariisto, marka ugu horeysa naxariista janno Allah ka waraabiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga gudbinayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Caaqil Muuse Xuseen oo Saxane ku magac dheeraa. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaan sabiriyey baan haynaga siiyo isaga iyo qaraabadiisiiba iyo ummadda Somalilandba dhammaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caaqil Muuse naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Saxane nin caamu ahaa, Saxane ku magac dheer, Allah u naxariisto. Waxa weeye intaa hore la soo sheegay waan ku raacsanahay. Uu ahaa wuxuu sadheeraa oonu wada ahayn safka hore ee masaajidka.
Jiif Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo caaqiliintii beelahan gobolka Awdal ka mid ahaa, dadka aad iyo aadna maxaanku leeyahay ula soo dadaalay ummadda tan gobolladan Awdal iyo Selel deggan ahaa.
Caaqil Muuse Xuseen Faatax nin culus oo gobolka ka baxay buu ahaa, oo Soomaali oo dhan ka baxay buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed haliyey ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto.
Waxaan tacsoo dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, caaqilada gobolka Awdal gaar ahaan. Waxaan tacsoo dirayaa qoyskii uu ka baxay Caaqil Muuse Xuseen Faatax.
Kulley wuxuu ahaa odayaashii lagu xasuusanayey gobolka. Allaha ka dhigo jaar nebigeennii suubanaa Nebi Maxamed, insha Allah. Samir iyo iibaanna Allaha ka siiyo dhammaan qoyskii uu ka baxay iyo bulshada uu odayga u ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caaqil Muuse Xuseen Faatax Allah u naxariisto. Nin taariikhdiisa la soo koobi kara maahna, ninka aad jeceshaha Ilaahayna uu kaa jecel yahay.
Waxaan aad ugu tacsiyaynayaa carruurtii uu ka tegey iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisiina waan uga tacsiyaynaynaa.
Waxa uu ahaa marxuum naxariis badan oo ka shaqayn jiray had iyo jeer howlaha gargaarka iyo dadka isku soo dhowayntiisa.
Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo Caaqil Saxane ku magac dheeraa, inuu Ilaahay Jannatulfirdowso ka waraabiyo. Wuxuu caaqil adag oo ka gobol ahaan la tabi doono.
Kolley
Dee qof walba saacad buu mutaysan doonaa. Tiisii bay maanta noqotay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Sheekh Caaqil Muuse Xuseen Faatax oo loo yaqaanay Saxane, maalinba nin baa soconaya. Maanta waa maalintii aan isagaan sabootiyeyna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.